Munaasabad bilan oo loo sameeyey bandhigga buugga cusub ee Faraadin oo ay qortay Samsam Jaamac Maxamed oo ah gabadh dhakhtarad ah ayaa xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladda loo sameeyey bandhigga buugga Faraadin waxaa ka qayb galay wasiirro xukuumadda ka tirsan, mas-uuliyiin xisbiyada siyaasadda ka socday, qorayaal, abwaano, agaasimayaal guud, madaxda shirkado ganacsi iyo dalladaha ururada bulshadu ku midoobeen qaarkood, culimo, haween, dhallinyaro, mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Buugan lasoo bandhigay ayaa sitaa magaca Faraadin oo ah magac dhaqan, islamarkaana Soomaalidu u taqaano dhakhtarka miyiga ama qofka khabiirka ku ah dawadhaqameedka ee aan aqoon caafimaad baran, balse waayo aragnimo iyo garasho xeeldheer ku daweeya dadka, gaar ahaan qofka aadka u yaqaana kabista, gurista iyo daweynta lafaha. Nuxurka buugga Faraadin sido ayaa ah aqoon caafimaad iyo wacyigelin ay qoraagu bulshada kaga wacyigelinayso kutidhi kuteenka la xidhiidha arrimaha caafimaadka, xanuunka iyo isticmaalka dawooyinka iyo weliba farsamooyinka u badan kuwa dhaqanka ee aan ku soo aroorin aqoonta sayniska iyo caafimaadka ee dunida casrigan u guurtay. Ugu horrayn falanqayn lagu bilaabay munaasabadaas waxaa ka hadashay qoraaga buugga Samsam Jaamac Maxamed oo wax laga weydiiyey ujeeddada buugga ay u qortay iyo nuxurkiisa, waxaana sheegtay inay buuggan go'aansatay qoristiisa bilowga 2017-kii, markii ay muddo sannada ah ka shaqaynaysay cusbitaallada dalka qaarkood waxbarashadeedii kadib, islamarkaana muddo ku howlanayd wacyigelinta bulshada ee miyiga iyo magaalada, ogaatayna wax badan oo la qalad fahmay oo dadweynaha in badan oo aan aqoon caafimaad lahayn amba aan goobo caafimaad la xidhiidhin aamineen.
Tirkuteenka caafimaadku inta badan dumarka u nugul iyo caruurta. Waxaa laga sameeyaa wadamo badan oo aynu ku jirno oo Afrika ku yaala: Somaliland, Tanzania, Kenya, Sudan, intii aan ku helay xogta. Buuggani waxyaabuhu ku saabsan yahay ama aan kusoo ururiyey waa in yaroo kooban. Keliya waxaan soo qaatay intii aan heli karayay xog aan ku taageero oo dadku ay fahmi karayaan.
Dhakhtar Maryan oo buugga soo akhriday ayaa iyaduna falanqayntaasi ku tilmaantay nuxurka uu buuggu sido iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay in lagu daro qaybihiisa dambe.
Qof biyo ku shubay oo dhacay waa haween, waa mar kale ka sheekaysan doonaa, laakiin daadise none of science meesha ka jirtaa. Waa inaynu ka soo saarnaa, aynu idhahnaa ma ahin sidaas sidaasay ama Ilaahay laba qadarin.
Qora Xasan Cabdi Madar iyo abwaan Axmed Awgeediye oo isagu magaca buugga bixiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen qoraaga buugga oo ay ku ammaaneen sida ay aqoonteeda caafimaad ee ay baratay kuna shaqayso ugaga faa'iidaysay bulshadeeda ee ay qoraalka ugu beddeshay.
Ereyga faraadin wuxuu ahaa, innaga waxaynu dhahnaa dhakhtar, dhakhtar baynu naqaanaa. Dhakhtarku waxaynu dhahnaa doctoorka, ka wax daweeye dhakhtar baynu dhahnaa. Meesha dadka lagu daweeye hosbitaalkana waxaynu dhahnaa dhakhtar. Laakiin uma lihin, ma garanaysaa, erey kaloo Soomaaliya oo labada kala saara. Faraadinku wuxuu ahaa dhakhtarkii dhaqanka ee la hayay xilliga aynu joognay miyiga.
Horta waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa Samsam Jaamac Maxamed, dhakhtaradeenna buuggan qortay. Runtii waxaan u bogaadinaya waxa weeye, waa kow, horta hablo wax qora waan u baahannahay oo aqoontii ay barteen gaadhsiiya ummadda, gaar ahaan dumarka iyo carruurta iyo ragga iyo guud ahaan waan u baahannahay. Mar labaad, hawshan ay haysatay, aqoontan ay baratay oo marka horeba aqoon wanaagsan ahayd oy dadka ugu shaqaynaysay, ayaa halkii sii dhaafisay oo waxay ku dartay buug inay soo saarto. Marka iyadoo adeegii wadda oo dadka u shaqaynaysa ayaa buuggiina dhinac kale ka shaqaynaya oo ummadda u shaqaynaya. Faraadin runtii, yacni buuggu markaan eegay ma dhaliilayo ereyga faraadin ama dhakhtaradii hore, laakiin waxa weeyaan xilligaa hore dhakhtar buu ahaa, bulshada iyo kaalintaana wuu ka habboonaa, laakiin maanta dhakhtarada iyo caafimaad kalenu helnay. Sidaasaa markaa ay wixii hore u noqdeen kutidhi kuteen u noqdeen, laakiin maalintaa hore waxbay tarayeen.
Mas-uuliyiin ku hadlaya afka dalladaha iyo ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga iyo jaamacadaha dalka qaarkood ayaa iyaguna bandhigaasi ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey qoraaga buugga, iyaga oo halkaas ka ballan qaaday tirada bugaagta ay ka iibsanayaan si ay u dhiirigeliyaan gabadha buugga qortay ee dhakhtaradda ah. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, tamarta iyo macdanta, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Yuusuf, iyaga oo soo dhoweeyey buuggan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid bulshadu u baahan tahay, maadaama oo uu sido tilmaamo togan oo caafimaad iyo talooyin qoraagu kaga bixinayso qaladfahanka iyo kutidhi kuteenka la xidhiidha arrimaha caafimaadka.
Dhaqankaynaa hore dee duruufaa keenay oo duruufahaasaynu ku dawoobayna. Waxaan aaminsanahay da-da naga yarunbaa malaha ka badbaaday. Annagu waanu soo wada marno, marka dacwaana laga saaray, hilibdaqla waa laga gooyey. Fariinta halkan caawa laga diray waxa weeyaan waxbaynu baranay, aynu aqoonta runtii u guurna weeye. Haddii la idhaahdo, aad iyo aad baan runtii u hambalyanayaa.
Faraadin Iyo kutirikuteen caafimaad dadkeenna way ku badan yihiin bulshadeenna. Samsam Jaamac Maxamuud mar koobaad waan u hambalyaynaynaa, waanan u ducaynaynaa, waanan u baarigaynaa cilmiga ay baratay. Ee markii ay baratay ee cilmiga caafimaadka ay baratay, markii dambena qoraal intay ku shaqaysay, haddana qoraal dadkeedii inay ku gaarsiiso.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Maxamed Suufi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa iyaguna bandhigga buuggaasi ka hadlay. Waxaanay ka warrameen macnaha magaca Faraadin iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in aqoonta bulshada looga faa'iideeyo, iyaga oo bogaadiyey qoraaga buugga Samsam Jaamac oo ay tilmaameen inay samaysay dadaal ku dayasho iyo dhiirigelin mudan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhakhtar Chinese wuxuu soo qoray in awoogii oo dhakhtar ahaan la keenay Berbera oo nin faraadino Soomaaliya loo keenay uu maskaxda guray. Wakhtigaasoo halkaa maraynay si, laakiin wixii horumar ha laga sameeyo oo waar wixiisi wanaagsanaa noo qaado, inta xun aan ka reebno. Way mahadsan tahay Samsam, waa inan ku dayaabsho mudan. Allaha kuu barakeeyo aqoonta iyo caafimaadkaba baanu leenahay.
Waa waxyaalaha kutirikuteenka caafimaadka ah ayay iyadu ku koobsatay oo buuggu ku kooban yahay, oo weliba laga yaabo inuu u hursan yahay. Marka waxyaalaha kutirikuteenka caafimaadka aad u badan iyada lafteedu, laakiinse in aada u fiican oo miisaan leh oo waxtar leh oo dhinacyo badan leh bay iska taagto, aad iyo aad u mufiida oo faa'iido badan leh. Waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay inaynaan daaqadda ka tuurin oo magaca uu ka guda ballaadhay intay Samsam tilmaamaysaa sidii iyaduba ay sheegtay.
Faraadinka dadkii faraadinka ku shaqaynayay baanu ahay. Kolkaa annagoo markii horeba khadiyaan ka joognay, maxay ahayd, fircoonigii, caawana marka lagu daray faraadinkii, kolkaa dee laba kala daaya inaadna tidhahdaan shaqadii siin mayno, waxba ma taqaanaan, iyo inaad faraatinkii dee noo daysaan.
Mid waxa weeye faraadinta wanaagsan oo wixii la xaqiijiyey ee dhaqankeennii hore ahaa ee dawo ahaa ee lagu caafimaaday. Midna waa faraadinta aan wanaagsanaynoo waxay qaadanaysaa kutirikuteenka caafimaadka, taasina iyaduna waa mid ay tahay in ummadda looga digo oo buug gaara bay yeelanaysaa. Midna waa aqoonta sayniska iyo cilmiga aad baratay. Saddex buug buu ka kooban yahay buuggani oo aan jeclahay in sidaa loo kala saaro.
Waxaa jira wax la yidhaha "What doctors don't want to tell you". Waxaa lagu xantaa bahda caafimaadku, weliba qolada samaysa dawooyinka iyo qolada ka ganacsata dawadu, inay in badan ku dadaalaan si uu macaashkoodu kor ugu kaco inay dad ku socodsiiyaan. Taa laftigeeda inay Samsam ku darto waan sheegi lahaa.
Soo bandhigga buuggan iyo fahamka magaciisa iyo runtii waxa ku gudihiisa ku jira ee ah aqoon iyo warbixin, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaaliyo. Marka waxyaalaha caynkaasa kurugteenka ah inay iduguna dareensanaataan, xukuumad ahaanna waanu ka ilaalinayna intay taagtaya dadka.
Dad badan oo ka qayb galay bandhigga buugga Faraadin ayaa iyaguna hoolka xafladdu ka socotay ka iibsanayey buugga oo u muuqday mid akhriskiisa aad ay u danaynayeen isla markaana xiisaynayeen, maadaama oo uu xambaarsan yahay macluumaad caafimaad iyo ka digista waxyaabaha caafimaadka ama dabiibka aadamaha khatarta gelin kara markaa si qaldan loo isticmaalo.